Haya, gumays ninkii gadka fura gabadhiisu ku xiraa. Soo dhawaada, waa shacabka Abu Leyla, soo dhawow abaayo Leyla Ogbaad, Leyla soo dhawow, Kaysas, kulli dhammaan soo wada dhawaada. Shacabkii Puntland iyo falcelintii Aranjan iyo hogaamiyihii khaldanaa ee Siciid Cabdullaahi Deni. Dhagaysa shacabka haddaba, codka shacabka. Annagu shacabka Puntland baana. Dowladdu waa shacab, shacabkuna waa dowlad. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu af ka dhigtay sharcigu, sinaanta sharciga way sarraynaysaa, minaa min hadal noocaasa, something like that. Haddaba shacabku waa dowlad, dowladduna waa shacab. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay congratulation, waa ku sugaya. Mar horaan kuu sheegay, mar hore, mar horaan sameeyey, anigaa sameeyey. Soo gal baan ku yidhi Facebook, maalintaa soo gashaa inoo ballana. Adoo olanaya haddaadan soo galin waad isku soo tuurta, baddii baa isku soo tuurta, babababababababa dalaq dam. Okay, Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid baan leeyahay waqti, laakiin presidentayga aan lahaa baa jirtay. Siciid Cabdullaahi Deni, Aaranjan maantay way wada caayayaan. Horta Aaranjan hawshiinii waad qabsateen aad iyo aad, dantii ay kaa lahaayeen waa ay kaa gaareen. Guumays ninkii geedka furana gabadhiisu ku xiraa. Aaranjan heerkan in ay kula gaarto oy cagaha dhiiqa kuu gelisana adigaa ka yeelay. Maanta inay ku waraanna yaa habeen hore waxaan soo dhigay isagoo bumbo haraatinaya. Hadday bejkayga ku jirana bejkayga hadhow baan soo dhigaya. Bamkii baa lagu dhibay, adaana isku qarxiyey. Aad iyo aad halkaas cidi kuma dhiman, saaka qarxi ahaa Siciid Cabdullaahi, cidi kuma dhiman. Soo dhowow marka Siciid Cabdullaahi Deni. Annagu waxaanu matalnaa haddaanu qurbo joognahay iyo haddaanu qorax joognahay shacabka reer Puntland ee aad sawaariikhda 42 PM koronto duwe PM 21 21 aad ku garaacaysay. Waxaa Siciid Cabdullaahi Deni anta waa hadashay, waad calaacashay, isimadaadii baad qiratay inay isima kuu yihiin. Horta nin caqli leh, dhalinyaro ma tihid, 20 jir baa la yiri intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Maanta dadkii wax laga weydiinaya waxna lagu qorayay aduu ahaa, waddankana lagu aamino, kutubkana u maray, adaa kutubka noo maray waddankan Aaranjan aad ku tallaashay. Dee kutubka adaa noo maray, adaan ku haysanaa, adaana kula dhaadhacaynaa. Inkastoo fiicnaan lahayd saaka adoo casilkaagi wata oo dhahaya waa is casilay inaad soo gashid miidiyaha. Waxaa tiri Siciid Cabdullaahi Daniyo, shacabkii iskoolaadkii ha ku noqdeen, jaamacadihii ha la furo, bisnisyadii ha la waxeeyo. Dadkii yaa ka dhintay maada dhihin, daawo ma u baahnaayeen, wixii dumay kamaada qiiroon, kamaada tacsiyadayn. Yaa gargaar baa loo geynayaa ma aadan dhihin. Guddi beenbeenaad Aaranjaana oo jaajuusiina baad rabtaa isla mar ahaantaa yah in aad annaga gobolka Bari Boosaaso aad soo gelisid. Yaase kaa yeelaya? Guddigii doorashada shala waa diidanay sooma? Maantay guddigan jaajuusiinta ah ee Aaranjan yah ee hameen hore annaga guriga yaga iyo 4 hameen yah 78 saac nimankii BM ka la dhacayay annaga noo keeni maysid, mana imaan karaan. Maantay maxaa kugu kalifay? Shalay Boqorku muunan boqorkaagii ahayn? Isimada Puntland mayna isimadaada ahayn? Wiilay dhaleen maadan ahayn? Shacabka aad burburinaysay ya Boosaasaa ku dhashay baa lahayd. Haye, aad BM kala dhacaysay muuna gurigaagii ahayn? Horta Siciid soo dhowow, Siciidow soo dhowow. Ilmada iyo xaaska iga daa, uma baran, uma hee, uma baran. Haddaba haddaan runta ku sheegaya, ilmada iyo xaaska uma baran. In la is-aaminaa way fiican tahay, waxaa ka fiican inaan la is-aaminin. Si kasta haddaad u hadashidna dhagahan kaa furaysanayaa. Hod iyo caam haddaa akhrido sidii geela a u oloshid lagu aamini maayo, kumana aaminayo. Ma la i maqlaa? Soo dhowow Susu, ma la i maqlaa? Maantay shalay aaminaadaad aamini weyday adigu isimadaada, uturidda aad u turi weyday shacabkaaga yah oo weliba gurigaaga ahaa oo adigu aa mas-uulka ka ahayd yah, ballanka baxyadii aad hameen horadan u sokaysa aad samaysay, aad tiri intay wadaadada iyo odayaashu hurdaan waa ka gaarsiinayaa, yaad ka boobaysay. Khasaaruhu aad soo gaarsiinaysay Puntland yaad ka boobaysay, yaa ka boobaysay. Ilmaha yaryarka ah ee la sheegayo, Luja soo dhaweyn adeer, Luja Cali waa ku salaamaya, waadi jaamacaad baa kaaga qaaday adeer, soo wada dhawaada. Ilmaha yaryarka oo laleeyahay xeryaha lagu meejiyey, shaki aad u weyn weeye taas. Waxaan ka haraynana ma aha. Adigu haddaad ilowday waxa aad yeeshay 30kii sano lagu dhimanayay, raqabriyaal u galeen, la ilaalinayay, dhagarqabe Ilaahay uma dhiiba guusha, dhagarqabe Ilaahay uma dhiiba guusha. Waxaa la yidhi kuugga markuu Ilaahay ceebaynahayo, makhaayadda uu wax ka karinahayo, yaa cusbadu cunnada ka badiyaa. Haddee makhaayad waa fahmi kartaan inta dad oo ka cunaynaysa, mid liin qaba iyo mid dhiikar qaba iyo mid maaragtay yah balaayo qaba oo dhan baa ku jira. Mid walba isagoo dacweynayuu makhalka u dacwoonayaa, markaasaa laga cayriyaa oo cunnada uu ka dareera oo leeyahay waa maxay waxan kaasoo kalaa tahay. Marka maanta shalay marka aa lahayd xabad dhigis baan dhigay oo xabad joojin baa sameeyey, culimo udiin baa dirsatay, isimaa dirsatay, isimada ka mid ah, ballan baa la isku ogaa, saa rabtaa ku takrifasha, xoog milatari baad samaysatoo adeegsatay, dad baa dishay, xeryaa lagu laayay dad aan maqlaya hadda yaa. Marka maanta yaa soo wadanaysaayo mas-uul kaa noqonaya? Alyacni macnaheedu ma aha, laakiin sidee laguu aaminayaa? Lagumaba aamini karee. Waayo qofka ku aaminaya annagu kuma aaminayno, waayo dhurwaa baa tahay, waa inaan iska kaa ilaalinaa. Argagixisaa tahay, Puntland saa'id baad ku tahay, waxaynan weligeed dhaqmin ayaad nagu samaysay. 3da sanaad haysatay, maantaa nin xuna oo dulfa aniga iisoo gabyaya adaa i gaarsiiyey, uu leeyahay Boosaas ha gubato, Puntland ha gubato. Yaa Puntlanday, Dadka dadkiina ka barta, waxba idinkama gelin Soomaali. Waan rabaa aniga dharbaaxadan iyo dharbaaxa badan inay idinku dhacdo. Horey baan u iri, hadalkayga lama gabada aniga. Shurshuurka oo dhan iyo dadka aan Puntland u dhalan baad iska saaraysaan, waana iska tirkoobaysaa, waana iska fiirinaysaa. Ninka aad u gargaarayseen ee qaaraanka aad u aruurinayseen, yah, inuu idiin soo gabyo maanta oo idinku wiirsado, adinkuna aad halkaa la'dihiin. Yah, walaalahaya weeye, waa u gargaaraynaa. Shame on you. Haddaadan dhiidhiibsan waa lagu dhiidhiibinaya, waa laisugu kaa qabanaya Puntland. Dadka aa wax u aruurinaysid ee adiga shisheeyaha ka ah, kuwaaga xanuunsan oo abaaruhu laysay, maxaad wax u siin weyse? Hadda wax u dhaqdhaqaaqaya maaragta dadkii qaxay, BSF baa u dhaqdhaqaaqaysa. Aawa culamaa udiinkii, aawa ururka dhalinyarada, aawa hooyooyin isku sheegii, aawaye habrihii meeye, habrihii habaanada ahaa meeye? Wax hooye iyo dhallaan ka sheekeynaya maaragta. Aaranjan, ururka argagixisada Puntland saldhigooduna yahay Garowe. Waxa weeye sidaan waddanka lagu wada joogi mayo. Garowena mar dambe inay madaxtooye dambe noqoto waa habeenka xalahaa oo tegey, waa ka xaaraan. Canshuurta Puntland iyo madaxda afarta oo joogta bay Garow oo dhan ku shidantaa. Maalinta uu tegey ina Dani Gaalkacyo, sawiradiisii bay soo fufujiyeen oo wacayne Fartuun Cumaray soo dhowow abbaaye. Maantana Aaranjan waa wada caayayaan. Facebooka ma gasheen? Waa jilicsan yahay, been buu noo sheegay, hadduusan wax iska celin karin. Aad iyo aad baan ugu farxayaa horta Aaranjan, aad iyo aad baan ugu farxayaa. Halkaas cadowgaaga cadowgiisa saaxiibkaa le waay. Aad baan u jeclahaa aniga. Waxaan samaynayaa hadda kadib, sorry, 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 sorry. Hadda kadib Aaranjaane adinkaanba idinla jiraa, ma fahanteen? Adinkaanba idin buubinayaaba. Saad u gasheen, yaa saad dadkiisa u xasuuqdeen, saad ugu dirteen, sidaad samayseen, wax fiican baad samayseen. Yaa hadda waa ogyahay, cashar fiican oo laba ilaawaana u dhigteen, cashar laba ilaawaana ayaa u dhigteen horta. Weliba waxaa fiican dariishadaha inaa uga daadataan Saciid Cabdullaahi Deni, dariishadaha inaa uga daadataan, because wuxuu idiin bahdilayay gurigiisuu ahaa, kii la dhashay iyo kii dhalay buu ahaa, kuwii isla dhashay buu yidhi xabado isku qaata. Ciidankii Puntland aanu ku faanaynay ee halka cadow halka il lahaa ee isku gurmanayay ayuu qorta isku geliyey. Caawa nin ciidan ah oo nin ciidana si kastaba ha ahaadee, brigeer kasta ha ka howlgale eh, nin nin aaminaya ma jirto. Ciidankiibuu kala shaki geliyey. Ilaa iyo hadda wuxuu kuma uusan kama uusan hadlin. Balaa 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 balaa, shimbrayaalow, heesa heesa wanaagsan, heesu kusoo gabagabay. Yaa kaaga haraya dadka aad dishay? Dadka aad dishay yaa kaaga haraya? Yaa kaaga haraya? Yaa kaaga haraya dadka aad dishay? Oy, iga qaad waxaa. Dadka aad dishay, kamarada iga dhadhacaysa, Suuriya. Dadka aad dishay, Siciidan, yaa kaaga haraya? Ma ka hadasha? Ma ka hadasha? Damiirkaa Ilaahay maku siiyey aad ka hadashay? Ragamnimadaa ma leedahay? Yaa Ma ka hadashay? Maxaadse kaga hadlaysaa? Hadalka kuu yaallase muxuu yahay? Ku tagrifal, kibir, ku soo caanbax, magac raadis. Magac baad lahayd, raadi magac ba'ay. Ciisaan lahaa waa mintida yaaye, buu yiri Khaliif Ciise. Magac ba'ay Ciisaan lahaa waa mintida yaaye. Maxaad ka raacay? Maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaa? Xafiis tegiddii muxuu iga xayiray wanaag? Xurmo allaale maxaa xaasidigu markada? Xurmo allaale maxaa xaasidigu markada? Maanta marka daraad baan ku yidhi waa inaad Facebooka soo gasho adoo dhahaya. Maanta marka yaa ilmada iyo xaaska u daadinaysaa? Yaase mas-uulkaa ah? Kumaba fahmayaba. In la is aaminaa waa fiican tahay, waxaa ka fiican inaan la is aaminin. Yaa mas-uulkaa noqonaya? Balkeense qof mas-uulkaa ah. Hamee horay ahayde oo tiri xabad joojin baa sameeyey. Yaa ina Gallan iyo adigu aada iswadateene, waxaad la ogeyd baana maatadaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii iyo gurigaagii hooy aad ku samaysay. Caawa marka masheekaraajaa ilbona ilbruta ilkatiiba filna oo gacan kurimisa yaa baad ii soo dhistay. Hala i aamino, hala i kane. War in la is aaminaa waa fiican tahay, ka fiican in la is aamino waa kow. Qof mas-uulkaa ahna waad keensanaysaa. Ninkii isina ee aad wanjalaysid ee aad xoqonaysidna adaa yaqaana, kaa ka caqli badan tahay soo dirso. Guddi baan sameeyey baad leedahay, guddi aaranjaana oo jaajuusa Boosaaso ma soo gelayo. Anaa hadda kuu sheegayo, Boosaaso guddi aaranjaana oo wada jaajuus jaajuus dhalaya yaa oo wada gacan kurimisa yaa Boosaaso ma soo gelayo. Boosaaso wax la-aan ma haysa, amni daro, amniga intaasna waanu ka kabanaynaa. Wacalaykum salaam madar, soo dhawood meesha. Maantaba xalaba waa kuwaasaa BSF baa wax siinaysa. Wax la-aan ma hayso. Annaga bakharadeenna waa noo furan yihin, wax walba waa noo waxaysan yihiin. Waxaad adigu samayn kartidna maaha, waxaad nagu waayingelin kartidna maaha. Marka xeebtii waa isku soo tuurta badda, wixii badweyn kaaga dhacay xeebtaa lagu sugaa. Maanta aaran jaano dhan waa ku wada caayaysaa. Facebook ayaa arkay sida loo caayiyo, baalaha looga rifayo. Waxaa tiri dadka dibadda jooga, dadka kale war annagaa dadka iyaga oo hadlaynaa, waxba ha nagu dhaga hadlin. Waxaad ku dhaga hadlaysay waa aniga, waa Dahabo, waa Cali Samatar, waa ma fahantay? Kabahaagaan waraabinaynaa. Anagu dadkii meesha u dhashay baanuna, dadka gurigooda aad duminaysid baanuna. Cid ku aaminaysana maanta male. Puntland hal cadow bay lahayd, ciidamadayadana hal baa lagu tababaray, halka cadow oo argagixisada ah. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray ciidan unug unug aaminaysa inayna jirin. Ninka ka shaqeeyana waa adiga. Wax kastana responsible from A to Z adigaa mas-uulka ah, waayo kitaab adigaa u maray Puntland. Anigu Xasan Shire Abgaal ma dhaarsan, ma keensana, adaa keensaday. Ina Shida ma keensana, adaa keensaday. Mid walba adaa keensaday. Shacabka yaga marka indhahooda, dhagahooda, farahooda yaa annagaa wax u qorayna. Common karbash hadday noqoto, bosta hadday noqoto, hadal hadday noqoto, ma fahantay? Annagaa korjoogta Puntland. 59 sirdoon baa noo jooga, intaasoo boqol oo sirdoonaa noo jooga. Madaxtooyadana kaga soo warramaya aad ku noosha waad ka hadli weyday. Aaranjaan heer waxay gaareen xataa nasabnimadu waa qaali. Asad Cismaan wuxuu leeyahay guri buu ka kiraystay meesha la yidhaahdo Garow. Hameen saddexaad gurigiisi bay ku duuleen.
Ayagoo jajabsanahayo billiqaysanahayaa la sheegay. Horta waxaa xaaraana canshuur kasta oo Puntland ah in Garowe laga dhigo magaalo madaxa. Inta gobolah waa in ay canshuurta maalin 6dii biloodba la geeyaa gobol. Waa in Sanaag la geeyaa, waa in Bari la geeyaa, waa in Karkaar la geeyaa, waa in Mudug la geeyaa, waa meel kasta in allaaliya intay canshuur ka soo xoroto. Waa inay sidaa 5taas sano oo ninkaa ku fadhiyo waa inuu waxaysataa. Maanta in canshuurtayda aniga ismadayda lagu caayo, yaa guriga xunka oo laga kiraystana loo soo daadanayo, la dhacahayo, ee Boosaasana bililiqaad u aadeen bililiqadii, laakiin kuwa cuna birta aad joogay birlibaax ma aysan dhicin inaad bililiqaysataan. Laakiin taliya Jamaal waxaan weydiinayaa, PM kii uu la dhacayay Boosaaso, Gol Ciise ma ku ridda horta? Bushashkii Gol Ciise ma ku ridda mise waa ka weecise? Intii kale Puntlandta kalaad gubtay. Yah, Gol Ciisena waa ka waxaysa.
Husband or my husband.
Waryaa rabbi yaqaan, telefoonkayga xagee ka yeeraayo? Ii kaadi, ii kaadi, isug, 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 isug. Halo, ha, halo, halo, ha, may speaker buu ku xirnaaya, live baa ku jiraayo. Ha, aan kugu soo celiyo. Haya, marka taakeen taabata kale ka darane taaka maxaa la soo jarmaada? See dareeme xaggee maroosaa? See dareeme xaggee maroosaa? Ha duulduulin, derbiga qabso, ha ku degdegin, damiir isku yeel. See dareeme xaggee maroosaa? See dareeme xaggee ya waryaa gelalahoo cinka ka ceshada. Waad ogaatay soo maaha maantay kuwa aad la nooshahay ee aad isku dhiibtay jiritaanka Puntland inay necab yihiin, argagixiso inay yihiin, adiga naftaada halis inay ku yihiin, tan reerkaaga inay halis ku yihiin, tan dhulkaaga inay halis ku yihiin, shacabka Puntland inay halis ku yihiin. Yah, ma dareenta saaka? Yah, waxaanoo dhanna inaad u samaynaysa cabsi. Saakaa dibadda usoo baxda, waa adkaysan weysa marka. Yah, ma dareenta? Yah, Aaranjan inay wax walba halis u yihiin ma dareenta? Haddaba soo dhawow boowe. Gobolka Bari guddi annaga u ah. Haddaad tiraahdidna guddi iyo guddoomiye maba qabnaba, xilkeeda annaguna saaran yahay, amniga yagana annagaa ilaashanayna. Qof walba oo gobolka Bari degan oo leh Karkaar waa Bari, Booso, inta ay ka kooban tahay, hantida yadana sida loo ilaashada waanu naqaanaa. Bakhaar aan leenahayna hubka yaga fasax buu noo yahay. Askari aan unugtiisu meesha deganayna Booso dhexdeeda haddii lagu arko, yah, black hold on, wallaahi bilaahi tallaahi baa ka dhacaysa. Filim baa lagu jilayaa, wallahi Hollywoodkaa la keenaya. Askari aan unugtiisa haylka uu ka tirsan yahay, brigeerkiisa meesha aan deganayn ee Maleeshiya ah ee magaalada dhexdeeda maraya haddii lagu arko Boosaaso dhexdeeda, yaa ta ka raacda waa la ogaanayaa. Haddana waxba ha iskula harin, cidku aaminaysa male. Soo xabada rido sidii Itoobiyaankii, bisbaas indhaha isaga soo shub. Nin yahow soo ooy, nin yahow dharka soo dhigo, nin yahow soo waxe. Waa in aad social mediaha saad u soo gashay Waa in aad isku casishaa. Ani haddaba waa kuu sheegay, taasaa lagugu aaminaya, waanu kugu daawoobanaa. Wax kale oona mara ma lahan. Waxaan leeyahay suldaanka, Suldaan in Maxamuud Cali Shire, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Suldaan Garaase, ka fiirsada, yuu idin xoqon. La iskuma hadlayn karo. Shalay isimadiisii ayuu cidle kaga dhaqaaqay. Hameen hore maxaaba shaladii tagtay, iska daaya lixdaa isin oo gobolka Bari. Hameen horadii, hameen hore ahayd ee uu weerarka qaadayay, culamo udiinkii baa guryahooda ugu tagtay, asagana gurigiisa ugu tagtay, ilmo Diyaanana gurigooda ugu tagtay. Ciidamada BSF ka, ilmo Diyaana male, waa ciidamada BSF ka weeyaan ee Puntland. Ballantii la isku ogaana waa uu ka baxay. Ninkan laba qalbi buu leeyahay, laba shaatina waa leeyahay. Yuu idin xoqan, yuu dhiiqa lugaha idin geliye, yuusan dhiiqa lugaha idin gelin. Isma sharaflaa tihiin, ismadayadii baa tihiin, kuwaanu ku dhiman lahayn baa tihiin, kuwaanu ka dhiman lahayn ma tihidin. Laakiin layskuma hadlayn kara. Bulla talla halkaanuu la'yahay Siciid. Hadda haddaad wax istiraadaan aqoon isku ogtihiinna, shalay Farmaajo wuxuu ka canaananayay waa ballanlaawe. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, eygii Farmaajo ahaa ee waalaa yah, ayuu wuxuu ku canaananayay oo ku buulin garaynayay waa qollaawe, waa fahmi laah, erayo noocaasa, something like that. Waxa qollaawaha ah meel iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo ismada wuu iska jeediyaa, ismada kuma degdego. Laakiin ninka aflagaadeeyey, Facebookyada u samaystay, ismada aflagaadeeyey, Boqor Burhaan buu raalligeliyey. Raalligeli ma xumo. Ismadii kalead aflagaadaysay ood amar diidada ku samaysay, Beeldaajow ka mid yahay, yah, miyaad raalli gelisay? Ma aadan raalli gelin. Waxay ka dhigan tahay marka anigu boqorka waa adeerkay, haddaan la heshiiyana anuu adeerkaya, haddaa ismaagnana anuu adeerkaya. Waa fiican tahay taas, cid kugu haysata ma jirto, waa waaridkaa, waa adeerkaa. Laakiin hunguri uma dudin, hanaanba u dudin. Kuwaanna waa adeeradaa. Beeldaajaha soo adeerkaa ma ahayn? Ina ogaa siyaasiin soo adeerkaa ma ahayn? Suldaankii kale lixduba mayna adeerkaaga ahayn, adeerada oo budhigayaashaada ahayn? Kuwaa talada iyo ducada ugu noqon lahayd mayna ahayn? Siciido, waxaa igu soo dhacday saaka heesuu Axmed Cali Cigaal qaaday hadda ka hor oo ahayd: "Gorayada sideeda ilayn goor xun goor xun socotaa, gabaldhacay habeenbaa ilan guuro jeexda, sidii gaban carruuraad garashada ilowda, didayo wanaaggii waad gabagabaysay, waxa gambisay gaagixisay nabadda waa waxaad ka gurataa." Maanta waxaad ii asaastay dekano. Kursi dhiglaa rabtaa inaad kusii fadhiisatid. Qalbigaagu see kuu siinayaa? See wax u cunaysaa? Hee Siciid Cabdullaahiyo, maxaa kaa khaldan? See u farxaysaa farxaddaa? Yah, Sharcigaa sheegaysid waayo sharcigaa ka hadlaysid. Sharciga waa annaga, adeer. Sharcigu waa kan, maaha Faroloo dhahaya isimada hala laayo. Waxaan ku yidhi, Siciidow, isimada hala laayo markuu kuleeyahay Farowle, Cabdullaahi ba wuu laayay buu ku yiri, adiguna isimada laa. Asagu shalay muxuu u leyn waayey isimada? Taas waxaan u malaynaya waa cuqdad ku jirta Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Cuqdada ayuu qabay Faroole, calooshiisuu ka hadlay. Wiilkii islaantiisa dulu toogan lahaa oo xaq u raadin lahaa victimka. Aad iyo aad hoosta kuma u haysteen. Inaan waxaa la hadlana waaba khaladba. Odayga xunka u dhintay oo handicapka ah, 90 isagoo jira, munaafaqadda ka sheekaynaya, diinlaawaha ah, iga dhaafka ah, afolinjo. Wuxuu yidhi Siyaad Barre siyaasada, nimanka siyaasadda buu yidhi, oo Maxamuud Saleymaan ninka ugu doqonsanaa wuxuu ahaa af walinjo, af walinjo ahaa buu yidhi, jaajuuskaygana ahaa. Maanta marka Siciidow wax mas-uul kaa ah balkeen daraad waxaa yidhi haddaynan tahay aabbahaa mee shalay may ahayd. Waxaan lahaa bal aabbahaa noo keen, aan ku aaminee, bal aabbahaa noo keen, aabbayaashaa dishaya noo keen, bal wax mas-uul kaa ah maantay aanu raaligelin lagaa qaato oo Puntland ay ku seexato, cid isku kaa halayn karta ma leh. Aranjan argagixiso waxaan gacanta naga saara oo yiri gumaad adaa noo keenay, adaan ku dhaarsanay, adigaan madaxweyne kaa dhiganay, waddankaa ciiddaa iyo calankaa iyo hooyadaa goblantay maantay. Yah, gurigaaga ilaah baan kugu dhashay, ilmaad leedahay, ilmaha laleeyahay xero dhexdeedaa lagu dilay, ilmaha aad dhashoo kale soo maha. Yah, haye, maanta marka aabbayaashaa aastayo isnadaas weeyaan aabbayaashaaye yaa oo waa isimadaadiiye oo kumatalaye, cid kasta farahay kaa taagtay, bal noo keen adigu, noo keen, noo keen aabbahaa Faraylo noo soo dir haddaa rabtid. Farowla iga mas-uula awalba waa tiri, haddana Farowla noo soo dir. Marka talada bari wax kaa galay iyo wax kaa quseeya iyo guddi aad noo keenaysid iyo guryaha yagaad soo gelaysid male. Xabad baa taqaan afarta aaran jaanaa soo dirsatid. Shalay ahayd Qardho lacagtii dowladda federaalka ay u soo dirtay biyo baxadii, guddi baanbaana intaad qoratay aad akoonkaaga aadan shilin ku siin 2dii milyan soo diray Farmaajo. Haye, halkaa lacagtaanu ka diray yah iyo lacagtay bixisay waanu ognahay, iyo marwada koowaad lacagtay bixisay ee Puntland mooyaane cid kale oo lacag dadka siisay ma jirto. Intaas weeyaan inta la siiyey 2dii milyan oo dowladda federaalka ay soo dirtay. Ina Shido iyo waxaa qaatay Xasan Shire, tuugtii Aranjan waa ina Shidii hadda langaabka ahaa, meelu dega ma jirto, meel sanduuq la yidhahdaa waxaa ku gumaysta Muuse Ciisaha intiisa kale iyo Abakar Ciise. Noloshiisa ayaydii xataa kursiga korin kumana fakerin, isagaa ii keenay. Maanta marka Aaranjani waa adinka soo qoraya Siciidani wuu jilicsan yahay, Siciidani waa kan, Siciidani hadduu saa u daba jilicsan yahay, Siciidani hadduu kan u daba jilicsan, been buu noo sheegay, waa inuu wax iska celin karaa moodayna inuu kan iska celin karo. Adeer, adinkaa soo cararay baradeena xabadeeda kaga dhaad. Siciidani hadduu jilicsan yahayna waa fiican yahay, inaa abaalkiisa saa ka dhigtaana hambalyaa idin leeyahay. Soo dhawaada hadda kadib, aniga adinkaanba idinla safanaa, aniga iyo Dahbe iyo baandada maaragtay reer Puntlandka ah waa idinla safanaa. Waxaad tirahdeen kursiga annagaa iskale, markaasaan dadka xasuuqaynaa. Waxaa xasuuqi kartaan male, kursiga qof iyo cod weeye.
Hagbadii dhagarqaba Ilaahay uma dhiiba guusha. Gacantiinaa wax walba isugu disheen, adinka la isdilay. Qofkii Puntland danteeda ay reer Puntland ka dhex arkaan, shacabka Puntland, kaasaa danta dalka iyo dadkaba hagaya reer Puntland. Kaasaanu dooranaynaa, kaasaanu u foodgaraynaynaa. Adinkaana gacantiina isku dilay. Hagbadiinni maa ku joogtaan? Hagbadiinna hadday tahay reer Garowow, aaran jaanay waa heli lahaydeen, laakiin soori kaajiris maan lahayn. Gacantaad isku dishiyaan. Dhagarqaba Ilaahay uma dhiiba guusha. Yacni cuqdadii iyo wixii idinku miiganaa baa fash idinku yiri Siciid. Marka waxaan leeyahay, Siciid, cid mas-uulkaa ah, cid ku aaminaysa ma lehe. In la is aamino waa fiicanta, inaan la is aaminin baa ka fiican. Wax mas-uul ku ah Faroole soo dirso, Faroole soo dirso, meelaa annaga ku duullaa rabnaa, soo dirso qof mas-uul. Safiya Ciise waa ku salaamay. Qof mas-uulkaa ah keenso, cid ku aaminaysa ma leh. Annagii baad noo keentay miya fartii Cismaaniyada? Ya yacni waxaad ka dhigaysaa fidmadan inuu boqorku wado, isimadii intiida kalena waa yasaysaa, beeltaajihii baa yasaysaa, inay ugaas Yaasiin baa yasaysaa, ugaaskii Dashishle, suldaankii Ismaaciil Saleemaan baa yasaysaa, isimadii lixda ahayd baa kala yasaysaa, kala shaxaadaysaa. Waxaad dhigaysaa markaa ood is leedahay garaantan waxay ka xiran tahay boqor, maxay ahayd, Boqor Burhaan. Kuwaa waad ka korbooday, waxba iguma aha baa tiri. Annagay wax nagu yihiin adeer, annagay isimadayada yihiin, annagayna matalaan. Raaligelin haddaad bixinaysidna dhammaan isimada fayl dheer usoo qaado, wadana raaligeli. Qalad baad ka gashay, intii isin aad qalad ka gashay, ilaa iyo Garaad Saleemaan baad qalad ka gashay. Annagay noo xisaabsan haddaan adigu aad ku xisaabsanay. Soo qaado waraaq, annaga nalama boobsiiyo. Waxaa istiri isboobsii miya? Halolo ma jirto. Annagaa u fadhiisanay, annagaa fiirina, annagaa qalin warqadu haysana, hadalladaada annagaa isku dhufsana. Sayn kosayn soo macallin baan hay soo maad oran jirin. Aday kuu taallaa. Marka nama aad soo geshid, haddaa iscasishid waa miirsanaynaa. Wallaahi bilaahi, dhiigga aad naga gashay xataa waa ilaaweynaa. Waxaan ku raacanayno male daaseed kaan rabnana annagaa keensanaynaa. Iscasil, dhiig yacab baa tahay, gacan ku dhiiglaa tahay, Soomaaliyana ma aadi karta. Iscasil, tala aad qaban kartidna male. Roobkay kaataa siyaasadda, saxadda siyaasadda. Dhig yacab baa tahay, gacan ku dhiiglaa tahay. Annagaa noo soo koobiyeynaysaa Baydhabo, annagaa noo soo koobiyeynaysaa Galmudug. Yaa la khasbi karaa Puntland? Soomaaliya on xabad ka dhicin, dadka xabadda riday weeye. Walaalow, rag wuxuu kaga fiican yahay male. Waa aadiiday hadda maroodi baa xoog hadduu wax tarayo. Saciid Cabdullaahi Deni maroodi baa la galay, maxay ahayd, duurka hahe, maroodi baa duurka la galay. Kumana baahnin dictator, weliba dictator waxaa tahay dhiman dhimana. Kaniinigii baa malaha saaka lagu keenay, labada xabo u horreysay markaa laqday baad soo miirsatay. Sidaanuu karbaashka kuugu soconayaa. Puntlandna wax weji ah ay ku hayso haba yaraatee, saqiir iyo kabiir, ninkii saqiiradayada dilay, waryaa afweynaan adduunka ugu nabca, ceelashuusan iigu guray, anoonan arag baan cabaya aanba ku dhintay. Waryaa ninkaa soo bareeree PM-ka ila dhacay oo dhagaha iyo qalbadda i jabiyey, yah, oo maydkaygii oo dhig la itusay, waa adiga. Afweyne intuu iga kacay duurka geynay kusoo biraynayay, annagoo hurdno barkadaha sun ku shubaayay sidii Indiyaanka hadda dalka Maraykanka loogu qabsaday oo kale. Haye, intuuna sumeeya intay reerana intay cabbaan bay dhidhimanayeen. Haye waryaa, yacni wuu iga qariyey adigu, laakiin waad iga bardoodisay.
Haddaba maanta kugu bardoodinaynaa oo kugu dulniikinaynaa, baloolena kugu tumanaynaa. Dictator weliba kan ugu liito doqonka oo aan caqliga lahayn baa tahay, sharafna ma lihi, kaana sugi mayno. Iscasil waryaa, waxba nabad ha raadin, waxba qancin ha raadin. Puntland taad samaysa weligeed ma dhicin. Iscasil adeer. Haddaa istiri taariikh reeb, haddaa istiri reerkaaga soo caanbixi, haddaa istiri adigu soo caanbax, waxaad caanbax ah ku tahay ma jirto. Gacantaada adaa isku dooxay, adaana isku diray. Maantana waad og tahay reerkaaga cidda necab, waad og tahay. So Cismaan Axmed maad ahayn? Reerkaaga cadowgay leeyihin. Maanta waad iga badisaa aad iyo aad. Lagu sheegi mayo, dhaga hadal baa faraha lagaaga jabiyey. Haye, waa lagu maantay toban, waa lagu dhafar taabta. Maanta adigii baa lagu bahdilay, adoo bahdilan baa timi, adiguna waa sii bahdisha. Diidnay, diidnay, diidnay inay inantayadu afar nin guursato, diidnay. Puntland maaha xorriya ningeeya ha guursado, no, taa waa diidna. Iscasil, soo waxato, soo fariiso, iscasil. Waxaa soo haray wax mas-uulkaa ah raadso. Aabbaha Faroole noogu yar lixda guddiga jaajuusinta ana gobolka Bari ma imaan kara, never ever. Wixii ka dhacana adaa mas-uul ka noqonaya, responsible. Aaran jaan dambe no more. Waxaa soo haray Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roblow, waxaa la yidhi waa hadasha nimankii Badbaado Qaran ahaa baa u hanjabtay. Anigu gooraa saxan tahay iyo gooraa khaldan tahay waan garan lahaabtay. Sheekadan burjilatadan anu dhigaysan adiga Farmaajona cidaa ku xoqon kartaan male. Mar buu qalbiga iyaga ahaa aanu ku siinay. Haddii hadda maxkamadda lagu diyaariya, hadday ku saarahayaan yah oo Yaasiin Faray iyo ninka la yiraahdo ii sheeg Fahad Yaasiin iyo maxay ahayd kulli ay ku saarayaan, taas adigaa u bannaan baxay. Odagii dhuxulaysta ahaana maanta xildhibaanuu dooranayay. Maanta marka heshiiska waxaa ka keenay Siciid Cabdullaahi Deni, waa xildhibaanadii Faroole Dhuxulayste uu dooranayay. Nin hooyadii harka jiidaayadii harmageeyo waa lay igaarte, ani igaarte, ani igaarte, iqabo, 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 ani igaarte. Yaa waa igaarte, wallaahi duqa waa gaarte. Duqa si fiican oogu baashaalay yaa ciyaalkaanaytina ma xishoonaayaan aygan. Ar ciyaalkaanaytiyaa duqa ma iska daysiinoo yaakhay. Halkoo lixdoo xildhibaan, 16koo xildhibaan uu raba ga inuu siisto, hah inuu baxo waa kanaaya yaa balay banaan miyimaa makhaalinaa keentay dheheen. Duqaan horta waaba ceebeynaynaa, dharkii lee ka dhigteen adinka maxaa jirana saa u gasheen le aarsaa u dibirta aa ku dhufateen abiskiiska ma sawaaqsanaayo. Ar ciyaal Puntlaana gacnaa inay taaga wallaahi yah duqa waa baashaaliseen, ceebtiisii oo dhanaa banaanka soo dhigteen, ceebtii woo tirgay. Federaal ma aadi kariyo. Ar aniga ani igaartay, aadaale, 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 aadaale. Waxaa la yiri wacal weynaaday wadaad weese qabo weesada ka jibiyaa. Ya wacal wacal weynaaday, ya wadaad weese qabo weesada ka jibiyaa, weese jibis waa. Ciyaalow duqa u qaleeya no reer Puntland wallahi waa ku yaaceen odaga, hilfaay u qaadeen because isagaa keensaday, isagaana cadowga u haysteen. Federaal hadda ma aadayo. Maanta 16kii xildhibaan oo Jubbaland aa la dooranaya, ka hoos bixin. Duqa ha lagu adkeeyo, yow noo soo dirin guddiga. Guddiga ha la joojiyo, guddiga corruption bay wadaan.
Xildhibaanaanu annagu u cadayna lama imaan karo. Xildhibaanadeenna way kaa tashadeen, Siciid Cabdulaahi Deni. 16-ka xildhibaan oo Boosaaso way kaa tashadeen, guddigaagana koraa nooga haynaysaa, mana imaan karaan. Maanta marka isku soo tuurtay badi moolkaa isku soo tuurtay, maxaa tiri? Axmed Dhuxulaysta saaxiibkaaga saaka maxay ahayd tireeday doorashadii ka daba qabsa camal, gaari ku daba dhig camal. Yah, habarteeday ka taha, habarteeday ka taha. Guddiyaanadan noo soo diri karin. Waxaan qabsanaynaa shir, albaabadaa soo xiranaa, diriishadaana waa furanaynaa. Wax adiga kaa socda iyo wax Garowa ka socda, Filla Garowa iyo wax Arajan ka socdana nooma iman karaan. Boosadan ba haddaad soo gesid, Dangaroyo haddaad soo dhaaftay, haddaba Dangaroyo wax kuma qalqalanaysaa. Waryaaya, aad iyo aad sirdoonkayga aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad sirdoonka, wallahi billahi tallah. Yah, hadday soo galaan ay soo dhaafaan Dangaroyo, aawo adeer Ciise Yulx, aawo Ciise Yulx, shaqadaada qabsaan ku dhah, abkaa magan adeer. Marakan waa tirahaagii. Xildhibaanada mas-uuliyaddooda, ammaankooda Ciise Yulux iyo BSF. Ciise Yulux a soo waxeeyo ir afka hore ee magaalada, Ciise Yulux ha ka taliyo. Barasabka magaalada gobolka Boosaaso Ciise Yulux ha loo dhiibo. Ilaahu kuwa buura xataa muu soo dejiyo, raalliyaan kana maanta ha kabiyo holba naar galaasoy team boy awal maa meel noo nooleed aaran jamba argixisay aheede. Hey, maxaa jira? Yah, adeer Ciise Yulux, halkaa imow, imow Bashaale isaga iyo guddiga uu wato yaa idinka hoos bixin. Xildhibaannimadii kusoo degdegaya waa soo ordayaa, guddi baa u saar. Guddigaagana ma rabno, dadka iyagana ma qatana, xoolaha iyagana annagaa xisaabsanay, wax iyagana annagaa waxaysanayn. Maba kuu baahnin. Iscasil Dani, iscasil Dani, iscasil Dani, dhoon iscasil. Soomaali waxba ma u qabanaysid. Ninka gurigiisii gubay ma jirto, maatadiisii xataa aan dhihin alla ya arxam raxiim. Iskoolka hala furo, iskoolka jeesadii hala qaato. Maxaa idin lahaa jeesooyinku gada? Haye, Dani iscasil Dani. Marka labaad nagasti aad soo noqotid, lixda isimada gobol, isimada Puntland dhammaan ha kala reebin. Annaga jambal nooma tuuri kartid. Boqorku munaafiq maaha, adaa munaafiqa. Ay baana taha, ay kala jirin istabida farta Ismaaniyadana anaa kula kasaay. Dadkaan baariyaal waay, dadkeenaan waxay moodayaan boqorka keliya ay ku quflan. Waraayo, boqorkuu sarab u dhigayaa, jambalow tuurooyaa. Haye, way isimada kaleto uu u raaligelin waayo. Islaan maxay ahayto Beeltaajo Ismaaciil ma way u raaligelin waaye? Qaladuu ka galay. Inaa siyaasiin way u raaligelin waaye. Kuwaa marka maxoolaa Boqor Burhaanaa dirsada miya oo tallaaki ay u yihiin? Waryaa, ani waa ku farfahmaya. Waryaa, waa kula dhashay. Waryaa, hey, naag Cismaan Maxamuud ah. Waryaa, ani iima keeni karto. Waryaa, 15 weji ma ii 15 weji iyo 15 shaati ma iisoo gashan kartid. Ciyaartii gal guryihiina oo reer Qardhood ku dheelaayaan ma ii bilowday hameenkii. Gala guryihiina, gala guryihiina. Sheekadaas maa keenta. Dhagaxaan aad tuurtay guriba guriga u dhiibaa, waa soconaa le, waa isku dhammaatay. Nagasta aad soo gelaysid waa inaa is asishaa, isin kastana magaciisa ku dhawaaqday, raaligelisaa. Noonee Boqor Burhaan inuu kuugu riyaaqayo raaligelinta qaldan eed maantay aad la soo istaagtay, kugu riyaaqmayo, kugumana riyaaqsanin.
Waadna khaldan tahay. Soo wada sheeg magacooda oo dhan, soo wada dhow, carabkaaga ka soo saar. Ilaahay waa ina salaamaya. Dhagarqaba Ilaahay uma dhiiba guusha. Hababababa, kiniinigii baa loo keenay miya? Kiniinigii markii loo keenay soo miirsaday miya? Horyaa waa faase faaseeyey wallaahi duqa. Ogaaskaygana waxaan leeyahay, suldaanka ninkaayuu ku xoqanay. Ninkaan mas-uul wax ka ah la raadiyo. In la is aaminaa waa fiican tahay, waxaa ka fiican inaan la is aaminin. Dani aaminaad laa ta'aamin aaranjan walow kaana yaa walow kaana hee danashaloqos. Afkaygu waa karaa. Aawa buufi cayayaanka, buufi, buufi. Aawa reer Booso ee Bardaar Qaasim, buufi cayayaanka, buufiya, buufiya cayayaanka. Waayo cayayaanku waa aaranjan. Gabagii baa idiin shidayaa. Nin baa soo gebiyey oo Puntland hadde waa dadka hubka siinayayo u soo waxaynayay. Gabaga reer Puntland dhegaysta, dhegaysta. Aabihiin wasee damiirkiinoo dhan baa maqan. Waa Soomaali haydha, waa maqan bay noo yihiin. Waxaasaad bilaawdaan. Gabagaan dhegaysta, gabagaan dhegaysta. Nacallaa wejigiina ku yaale. Ey baa tihiina, xoolihiina maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Dhegaysta marka sida laiskugu baashaalay, sida laiskugu baashaalay dhegaysta. Nacallaa waa dad aan jirin weeye. Xoolahaagaa la qaatay ninkan. Bal waanu dhegaysanaa. Aawo qof haddaay u tuuree. Allahu akbare. Haddaad taas ku kici weydaan oo dadka aan Puntland u dhalan aad iska soo saari weydaan oo xoolihiinna aad qabsan weydaan oo ceshan weydaan, reer Puntland oo adinka idin taallaa. Ku soco.
Gabaygani wuxuu daaran yahay xiisada ka aloosan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Dhegaysta.
Boodyaha rageed midiba beri way bannaan tahay iyo boodyaha rageed midiba beri way bannaan tahay.
Ma maqashaan?
Goortii baroonkiyo shilkaha layla beegsayay Guriceel markii 100-ka wiil lagu biraynayay Bandarqaasim beeshaa fadhida.
Iisug, iisug.
Ima soo bixine bullalayrka waatay rideen balanbalkaygii iyo bagah iyo sax baana u arkaa Bayda kugu taale barta kahaya dhaaxaad bulshada ba u horseedeene.
Sug, sug minute. One minute, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Shuuba iskaa dhashay. Eeyow, eygu dhalay xaasidka badeecadaada iyo aabbaha was. Eeyow, awalba xabad baa naga dhexaysa, weji kaama rabin. Wacliyo wacal ku dhalay, macallaa wardkaa ku yaaldha baaba oo gubadhe. Maxaa ku dhahay telefoonka fak? Adinkaa isku keenay. Halo.
Halo.
Isug, isug abaaye. Gabagaa Messengerka kuusoo dhiga, WhatsAppka igu soo tuur. Haye, waxaasaad soo barbaarinaysaan. Galmudug baa la laayay. Alla hubya, hubya, cano iyo ukariya iyo baastiyo bariis iyo urara naafta u geeya halkaana la waxeey. Alla baaye, alla baaye, alla baaye. Waa idinku macaanta in maantay lidinku masxarado. Waryaaya, nina inta ku jira idinma soo dhaafee. Waxaan Puntland u dhalana dhagaha ka soo jafa. Anaa hadda idin dhahaya, ka soo jafa dhagaha. Nimaan Puntland u dhalan ka soo jafa. Nacala.